Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga RTN TV, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilahay karaa noqdo, siyaasadda dalka Soomaaliya, xaaladda ay marayso. Haddaba stuudiyeyna ayaa waxaa nagu soo booqday Xildhibaan Cabdibarre, oo ah xildhibaan ka tirsanaa xildhibaanadii 2012 ilaa 2016 kii, ahaana taliyo ku-xigeenkii hogaanka socdaalka iyo jinsiyada, haddana ah siyaasi ka hadla arrimaha Soomaaliya, falanqeeyana, dhawaana kasoo muuqday dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdibarre, kusoo dhawow Somali Media and RTN TV.
Waa dhowaad, baad mahadsan tahay.
Waxaa jira in dhowaan laisla gaaray in muddo 2 bilooda in doorasho ee dalka ay ka dhacdo. Weli waxaad u malaynaysaa doorasho inaysa dhicin. Maxaa u sababa?
Xayo, waxaad moodaa idinka wariyaasha su-aalaha saad u helaysaa inay tahay dad xoogaala sidooda kaleeto. Su-aashaas waxaa fiicnaan lahayd nimanka Villa Soomaaliya ka arrabay horta inaad weydiisid, iyagaa dhibow dhan mas-uul ka ah. Anigu ma aaminsane labada bilood oo xataa la qabtay in wax dhacaya, maxaa yeele labadii bilood maanta waxaa bil baa gabagabaa. Dhibaatada meesha taallana waxa weeye, dadku hadday mar siyaasadda ku cusub yihiin oo jago ayna weligood arag ay qabtaan, haddee waxay la imaanayaan waxay yidhahda ila meereyso hees. Waxaan maalinta u jeeda ma heesay kaale ila meereyso oo geedku niman ku daba wareegaya. Marka Villa Soomaaliya nimanka ka arrima dalkii oo dhan bay horta ila meereysa geliyeen. 2 bilood baa tiriye. Anigu waxaan aaminsanahay ilaa December doorashadan iyo murankan inay gaarayso. Barkee nimaa tahay yaa tahay lama yidhaahdo, ina Farmaajana aqoon u leeyahay.
Aad baa umahadsantaha, Xildhibaan Cabdibarre. Xildhibaan, sidaa ujeeda hadda maamadan waa ujeedaa, way oyneysaa, maanta way banaanbaxaysaa, waxay leedahay wiilkayga ayaa iga maqan. Marka maxaad kala socotaa ciidamada? Sida hadda ujeeda maamadan waa ujeedaa si ay u oyneyso una u leedahay waxaan doonayaa cunugayga keliyaha xanuunayaan oo isoo wacay oo iidii ugu dambeysay. Midaan kale waa ujeedaa, waxay leedahay cunugayga warka ma hayo. Maxaad kala socotaa ciidamadan tababarka loo geeyey Eritrea ee la sheegay in ay la dagaalameen jabhaddii TPLF?
Horta waxaaba dembiyaba, dembi qaran waxaaba in ciidan Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed cadowgii Soomaaliya ha loo tababaro oo la geeyo. Horta iyadaaba dembi qaranbaba ah. Iska daa hadalhayskeeda, iska dhaaf, iyadaaba dembi qaranaba ah. Arrintan wax badan bay runtii soo jiitantay, wax badan baa dumarkaanu qayliyeen, wax badan baa Soomaali ka qaylisay. Laakiin nin waxaa waddanka jooga ha la qayliyo weligood yaa u istaagaya oo aan kala jeclayn, oo dalkan in Soomaali leedahay iyo in kaleetaba aan kala ogeyn, oo dalkii gacanta u geliyey Amxaaro iyo Eritrea ka tala qaato gacanta u geliyey. Islaamahanu bilaash bay u qaylinayaan, ilaa sanadka hore ay qaylinayeen, cid u istaagta ma jirin. Marka nasiib darro waxaa ah madaxweyne dhan oo dalkan siyaasadiisii iyo dowladnimadiisii iyo maseerkii lagu aaminay inuu maanta ka hadli waayo caruurahan iyo hoyoonka hadlahaya. Horta waa qodob. Qodobka labaad, maamooyinkaana maalin kasta qayliyo barooranayo soo bannaan baxa, ciyaalkan miyayna aabba lahayn? Miyayna ehelka lahayn? Aaway odayaashii? Aaway ehelkii ciyaalkan dhala? Mise maamada keliyaha muxuaha mas-uuliyad dusha ka saaran tahay? Marka arrintaas waxaa weeye waa arrin dembi qaran laga galay. Laba arrimood baa dembi qaran loo galay. Kow, wadamada cadowga in ciidan yidhaha iisoo tababarto waa dembi qaran, in iyadaaba dembi ahayd. Dembiga labaad waxaa weeye ciidankan lasoo tababarhayay hay'adihii waddanku wax kama oga, baarlamaankii ma oga, xukuumaddii kama warqabto, cid ka warqabta ma lahan. Waa dhalinyaro la iska qafaashay oo la afduubtay. Taasuna waa dembiga labaad. Dembiga saddexaad ugu weyn waxaa weeye cid allaale ciddii waxaan falkan geysatay waa in maxkamad lasoo saaro oo shacabka Soomaaliyeed ayna ka harin oo ayna muxuu ahaa banaanbaxan maanta dhacay aan ujeeda ayna ku fariisan oo socdaa banaanbax joogto ah oo ilaa inta la helayo ilmahan in banaanbaxa la wado.
Wasiirka warfaafinta Dube wuxuu sheegay maanta in ciidamadaasi ay ku sugan yihiin Eritrea, aysan ka qaybgelin dagaalkii ciidamada Etoobiya TPLF. Marka adigu dowladda iyadaaba saa u beeninaysay, xaggee ka keenteen warkani?
Horta subaxii waagu markuu bariyo dadka reer baadiyaha saacadna mayna haysan jireen. Waagu hore waxay ku tukan jireen oo ku tukadaan shimbiraha yowyowdooda. Markay saddexda habeennimo la gaara shimbiruhu waxay bilaabaan qaylo yar bilaabaan. Xilligaasa marka waxaa la ogaadaa salaada subax inay joogto. Marka dad iyagu iska hadlay oo waxay doonaan isaga hadlahaya, horta hadalkooda in lasoo qoda maaha. Dubbe suu doono isaga hadlaa, nin baa soo dirsaday. Qaramada Midoobna been ma sheegin. Waxa Qaramada Midoob sheegtana waa wax dhaba ay soo baartay. 17-ka bog bayna Soomaaliya uga hadashay.
Dhacdadii rasmigeedna way soo saari doonaan. Marka dee ninku hadduu yidhahdo Eritrea joogaan, maxay horey ugu hadli waayeen? Kuwaad maanta u jeedeen tiifiyada Puntland lagu soo bandhigay oo cabanayo lii dhibaatana loo geystay, jirdil baana lagu sameeyey, rag badan baa dhintay, waxaasoo dhan xaggee bay geenayeen? Marka niman ayagu inta markay xoogaa jihadu ka lunto oo albaab kasta laga soo xiro miidiya soo istaago iska daldalmahaya, Dubbe hadalkiisa cuduma dhegaysanayso. Dalka ninka mas'uulka ka ah oo madaxweynaha kusimaha hadda maaragtay kursi boobka ah oo kursiga hadda sii fadhiya, asagaa laga rabaa inuu meediyaha fariisto, asagaa laga rabaa inuu shacabka qanciyo.
Cabdibare, dhowaan waxaa ka timi magaalada Muqdisho, bal xaaladda magaalada Muqdisho nooga waran.
Soomaaliya oo dhan baa horta anigu soo maray, inta badan waa soo maray Soomaaliya, waa soo arkay. Runtii waxaan soo arkay ama aan soo indhasaaray shacab Soomaaliyeed oo qulubtooda iyo maskaxdooda ay ka baxday qabyaalada iyo quran horta ay ka baxday. Waxaan soo arkay shacab Soomaaliyeed oo u heelan dowladnimo u heelan. Waxaan soo arkay shacab Soomaaliyeed oo la yaaban dalkan meeshuu marhayay iyo meesha laga keenay iyo meeshuu 2017kii ninkii lagu wareejiyey meeshuu marhayay iyo dalkiioo maanta sii kala iroobhayay oo sii kala qoqomhayay oo xaaladiisii meel xun marayso, iyo nin dhagala oo la tayda maa cid kale ma soconayso oo qofkii hadla ku hawakacahaya oo siyaasiga hadla ku hawakacahaya oo ku yidhahda sharci ahaan waa u bannaan baxaya xabad la daba taagan. Dadka taasay dadku ilaa hadda la yaaban yihiin oo ku dhaga barjoobeen.
Marka xaaladda nabadgelyada magaalada Muqdisho bal noo sheeg.
Xaaladda nabadgelyada magaalada Muqdisho, xaaladda nabadgelyada runtii waxa weye waa xaalad nabadgelyo oo shacabka Muqdisho ay samaysteen. Dowladda maanta joogtaa dhan kasta amnigooda waa kala dagaalantay, dhinac kasta kala dagaalantay, wadooyinkii way ka xirtay, horumarkii way ka xirtay. Laakiin waxaad halkaa ka dareemaysaa shacabka Soomaaliyeed inuu u bislaaday dowladnimo, u bislaaday oo ay wax walba uga dhabar adeegeen dhibkan iyo wadooyinka laga xiraya iyo qaraxyada iyo dilka. Waxay ka doorbideen inaan waxaa yaryar oo amniga ah soo kobcaya uusan ka burburin.
Xaggee kaloo aad tagtay?
Runtii waxaan tegey Puntlandna waa tegey, muddaan joogay, Galmudug waan tegey iyana.
Bal aan aadno marka Puntland, xaaladeeda nooga waran. Waxaa jira in laga sheegayo dhinaca sicir bararka iyo lacagta, waxaa jira dhibaatooyin badan oo la sheegayo, maxaa ka jira?
Runtii Puntland horta dadku mase wax u buunbuuninhayaan mise sida wax looga sheegayo? Runtii dalka halkaas waxaa weeye dad horumar gaaray oo isku filnaansho gaaray oo runtii amniga markaan ka soo qaado dhinaca Gaalkacyo oo Puntland ka baxdid ilaa aad tagtid maaragtay Raaskamboni salkeeda meesha ugu dambeysa, ilaa aad tagtid dhinaca waqooyina aado ilaa Saylac aad tagtid, waxaad helaysaa xornimo aan Soomaaliya inteeda kale lagu haysan, cid ku istaajinaysa ayna jirin. Gaarigu meel kasta uu marhayo meelaha baraha kontaroolada kaliya waxaa lagu weydiinaya ama gaariga ay ka fiirinayaan canshuurtii ma leeyahay. Intaa hadduu leeyahay cidu ka hor istaagi mayso. Haddii uusan lahayn canshuurta, bartaad gaariga dhigaysaa waa inaad meesha canshuurta ku bixisid. Taas waxaad ka garanaysaa inay gaareen labadaa maamul adduunka horumar inay la tartamahayaan. Horta mid waa midaas. Midda kale, sicir bararka haddee ninku hadduusan qofku asigu wuxuusan isku dhigin kuma dhacayso. Sicir bararka Puntland ka jira, Puntland waxaa ugu wacan shacabkii waa qayb ka ah, ganacsatadii baa abaabushay. Dowladda Puntland runtii way dadaashay, intay dadaali kartay way dadaashay, intay socon kartay way dadaashay. Laakiin dhibaatadu waxaa weeye shacabkii la rabay inay la shaqeeyaan dowladda oo kan shilin Soomaaliga diidan ay soo dacweyn lahaayeen, baakhaarka wax diiday ay la hadli lahaayeen, ayaga ay ku bannaan bixi lahaayeen, halka waa iska aamuseen. Meeshaa waxaa ku baaba'ahaya dadkii danyarta ahaa oo aan shilinka haysan oo shilinka yarkaa 2000 ama 3000 yaanyada kusoo gadanayay, kaasaa dhibaato badan ku dhacday. Laakiin maamulku intii karaankiisa waa dadaalaya, dhibaatadu waa dhinaca ganacsatada oo wax walba curyaaminaysa.
Waxaa jira dhowaan in lagu dhawaaqay in Puntland laga asaasayo xisbiyo. Xisbiga ugu horeeyeyna hadda oo xisbigan ka uu ka tirsan yahay madaxweynaha uu tegay magaalada Qardho uuna golaha deegaanka u furay. Marka xisbiyadaasi see u aragtaa, adiguna xisbigee ka mid tahay?
Runtii waxaa anigu aada usoo dhaweynaya tillaabada madaxweyne Deni qaaday isagoo 2 sano joogay, ballanqaadkii uu sameeyey inuu yiri waxaan sameynaynaa maaragtay doorasho qof iyo coda si looga baxo hadal xumada iyo warxumo tashiilka shacabka deegaanada Puntland ay la taagan yihiin oo waxay ugu yeereen hagbad ay ugu yeereen. Taasuna anigu ana u arkay hagbadaasu inay tahay khalad, maxaa yeelay dadka ay ku hadbinahayaan hal reer baa waxay leeyihiin isku noqnoqday, halka reer xoog kuma imaan, kursiga qori kuma qabsan, siyaasad iyo waxay ku yimaadeen aqoon iyo waayo aragnimo iyo qaab dowladeed bay ku yimaadeen. Dadkii baa marka siyaasadda wax kale isaga turjumta oo iska hebel isaga xume ah. Marka arrintaas si ayna u dhicin oo berri aan loo oran ree hebel bay hagbad ku qaatay, Madaxweyne Deni wuxuu sameeyey xisbiyadii sameeyey, xisbigiisii oriyo maanta sameeyey, doorashadii galay. Cid allaale cidda reer Puntland oo degan oo shalay ku andacoonaysay hagbad baan rab, hagbad baana ku dilay iyo reer baa kursiga iska leh, maantay xisbiyada ka qayb qaata.
Meeqa xisbi baa ka jira?
Adigu dhowr xisbi baa ka jirta, xisbiyada tirsiga ma aqaan, laakiin dhowr xisbi baa ka jirtay.
Hada xisbigee ka tirsan tahay?
Anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga hadda talada dalka iyo xisbiga Kaah baan ka tirsanahay.
Madaxweynaha.
Oo madaxweynaha.
Waa xisbi kale u dooran weydeen ood kulligiin madaxweynaha xisbigiisa u taageeraysa?
Anigu haddee markii horeba madaxweynahan isku xisbi ahayn, xildhibaan baanu isla ahayn. Anigu dad kale shuqul kuma lihi, maadaama madaxweynaha aanu isla ahayn dad asxaabahoo isla xildhibaan isla soo ahaan jirayo, saaxiib aan ahaan jirnay. Dee waa inaan meesha maaragtay xisbigii ninkii aanu xildhibaanka isla ahayn xisbigiisa waa inaan galaa.
Waa gartay.
Marka taas dadku taa waa inay ogaadaan. Midda aan reer Puntland hadda aan ku waxaynaya waxaa weeye, war hadal nuxnux iyo hoos loo sheego maanta waa ka baxda. Reer hebel baa hagbad qaatay, maanta waa ka baxday. Xisbiyadaas Puntland ma shan xisbiga ma afar xisbiga intay Saddex xisbi intay doonta ha ahaadee, xisbiyada inta la galo maantay ha la samaysto, ha lagu tartamo.
Saddex xisbi. Haye.
Dee xisbigii calaf ka yeesho oo meesha ku soo baxo, ama kan maanta jooga hadduu ku soo baxo oo xisbiga Kaah ku soo baxo, yaan waddo xun wax loo qalloocinin. Maxaa yeelay adaa xisbi samaysan waayey, adaa xisbiyada geli kari waayey, taa ha la sameeyo.
Aad u mahadsantahay Xildhibaan, waxaa kaloo jira in aad tagtay Galmudug gobolka, marka iyadana nooga waran.
Runtii iyana waa maamul soo korhaya, runtii aada u soo korhaya oo hadda soo maaragtay kobcahaya, oo runtii aad moodidba inay la soo jaanqaadahayaan maamullo in badan ka horreeyey ay la soo jaanqaadahayaan. Inkastoo maanta amniga hadda Galmudug ka jira 100% ay ka fiicnaayeen oo ka fiicnaa xilligii Sunna Waljamaaca ay jireen, aada u fiicnayd. Haddana xoogaa balgeesaha nimankii yararka ay soo fadhiisteen ay wax ka qarbudaan, laakiin runtii waxaad moodaa maamul hadda soo kobcahayo oo amnigii aada uga shaqeynaya iyo isdhexgalkii iyo maaragtay dhinaca gobolka Mudug dhibaato badan oo hadda ka jiri jirtay, madaxdii ay sameeyeen madaxweyne Xaafi iyo madaxweyne Siciid Deni heshiisyadii ay galeen inuu hadda soo kobcayo oo madaxda hadda joogta ay meesha ka ambaqaadayaan, oo runtii gobolka ugu dhibka badnaa dhinaca qabaa'ilka gobolka Mudug ahaa, ayagiina asagiina hadda runtii aad u soo kobcayo, waxyaabaha lagu faana ay ka mid tahay.
Aad baa mas xildhibaan, hadda aadna dhinaca Somaliland, waxaa la socotaa doorasho ayaa ka dhacday Somaliland golaha deegaanka. Waxaa la socotaa magaalada Laascaanood in xildhibaano aada u fara badan ay ka soo galeen, Ceerigaabana xildhibaano badan ay ka soo gadeen, laakiin dadka beelaha xildhibaano qayb ka mida beelaha dega Ceerigaabo inaysan waxba aysan ka helin. Doorashadaasay ku dhacday?
Horta doorashadu dee meel kastoo doorasho ka horta su-aashaas inkastoo ay ku fiicneen nin deegaanadaas maaragtay kasoo jeeda maamulka ku abtirsada, horta inaad weydiisa ay ku fiican tahay. Hase ahaatee doorasho sideeda waxna waa waxna waa
Waxaan ka wadaa xildhibaane, doorashada, waxaan ka wadaa doorashada Somaliland sidee baad u aragtaa?
Runtii doorashada Somaliland waxaanu arkaa wixii halkaas ay ka dhacay, anigu mid horta kuma taageersani, runtii marna kuma taageerayo. Waxaa la yidhahdaa kala go' Soomaaliyeed iyo kala qaybin Soomaaliyeed midna kuma taageerayo, laakiin doorashadii halkaa ka dhacday oo qof iyo cod ahayd waa wax ku dayasho mudan oo Soomaaliya inteeda kale inay ku dayato u baahan, oo ninkan kursiga isku dhijinaya inuu taasoo kale sameeyey ahayd uu ku daydo, oo sida maaragtay dimuqraadiyadda ay u doorteen ama u soo baxeen, oo aan maanta la odhanaynin muxuu ahaa islaam baa laga reebay iyo xaawaley baa laga reebay, oo halkaas sanduuq inta la dhigay sida ay ku soo baxeen oo aan hal gabar la dooran. Halkaa waxaad ka dareemaysaa gabdhihii xataa inay go'aansadeen maaragtay inayna siyaasadda Soomaaliya ku milmi karinoo ay yidhaahdeen war naga daayo, dadka ugu cod badan oo codka bixin ay gabdha ahaayeen. Marka Soomaaliyana saas kale raba inay inta gaarto oo noocaas kale markay gaarto kabacdi la isu yimaado midnimadii Soomaaliya laga shaqeeyo. Laakiin arrintan runtii halkaa ka dhacday arrin wax lagu faano oo ina Farmaajiyo tiimkiisu kuwaana qaataan, maamul goboleeduna kuwaana qaataan, oo taas kale ay la sameeyaan, aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn su-aashaan ku weydiinaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ma sharaxan yahay?
Horta adduunka geedkan diindiinka maaragtay iska gurguuranaya, suu u socdo u socdo ilmihiisa daymuu ku korshaabuu inta dabal buu ku neefsadaa.
Waa garta.
Ilmaha saasay ku soo koraan.
Haye.
Haddee ninkaanu nin laga kari waayo musharaxnimo laga kari waayo doorasho qabo oo dadkii la hadal oo shacabkiisii la hadal oo sida diinkaa iska aamusan oo markuu hadlo maaragtay oo yidhaha afka kala qaada yidhahda hebel hala dilo baa dalkii tala ka ah. Marka hadduu sharaxan yahay iyo hadduusan sharaxnayn, shacabka Soomaaliyeed wax qiima uguma fadhiya maanta ninkaas.
Marka ma kula tahay dee madaxweynaha beri marka hore anaga kulama qabno fikradaad aad ku hadlayso, waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, laakiin haddii uu soo sharaxo ma kula tahay qof kale oo la tartami kara inuu jiro markaad fiiriso qolooyinka hadda ka soo horjeeda?
Horta xayow, mid baan kuu sheegaya. Adigu madaxweynaha haddaad aqoonsantay, anugu cod dheer baan u leeyahay. Madaxweynaha waqtigiisa wuxuu ku ekaa 2021-ka February 8-deed buu ku ekaa. Wixii ka dambeeyey uu ku fadhiya waa sharci darro, baarlamaanku sharci darro ku fadhiyaan. Adigu marka qof sharci darro ku fadhiya ha u aqoonsanin sharci darro.
Dastuurka waddankeena wuxuu dhigayaa intii dowlad dowlad kale lagu wareejinayo qofka madaxweynaha inuu xilka sii hayo.
Maya, ma dhigahayo, ma dhigayo.
Taana uu dhigayo. Muxuu dhigaya?
Waa kuu saxayaa.
Haye.
Qodobka 91aad ee dastuurkay ku qoran tahay madaxweynuhu waa 4 sano. Qodobka 60aad ee dastuurka ku-meelgaarkana baarlamaanku waa 4 sano. Hal baargaraaf oo qodoba oo dastuuriya oo sheegaya baarlamaankan baarlamaan ma jiro, laakiin waxay baarlamaanku sameeyeen annagaa waxaan sameynay.
Sootay ansixiyeen.
Maya, taas ma ansixin karaan, sharcina uma leh, mana ansixin karaan.
Yaa ansixiyey?
Baarlamaan cod ku yimid ma ansaxsan karaan. Ku yimid isagu ku yimid muxuu ahaa 51 qof oo qabaa'il ku yimid ma ansaxsan karaan, kumana darsan karaan. Haddii dalkaanu ku imaan lahaa doorasho qof iyo coda oo doorashadii kale la gaari waayey, dib u dhac ku dhacday, markaa way ku dari karaan, maxaa yeelay shacabkii soo doortay matalahayaan. Horta qodobka dastuuriga u masaabaxaya ma jiraan. Waxaa jira xeer hoosaad wax lagu qoray oo annagu baarlamaankii sagaalaad aan ka tirsay aanu ku qornay. Baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan lasoo doortay ee xeer hoosaadka. Waxna waa wax xeer hoosaada, waxna waxa weeye waa sharci. Kan xeer hoosaadka baarlamaan buu qusaya, waa sax, dalku baarlamaan ma lahaan karo. Baarlamaankaasuna inta uu jiro oo baarlamaan kale imaanayaan wax shuruuca ma ansixin karaan, laakiin magac ahaan bay u joogayaan. Dadku horta taa waa inay ogaadaan oo shuruucda sidaas ay u bartaan. Marka sharci darru halkaa ku fadhiya.
Cabdibarre, aad baa umahadsantahay. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynaya laba arrimood, saddex arrimood aan kusoo gabagabeynaya oo aad ii weydiisay. Kow, arrinta Puntland oo doorashada aad igu weydiisay, shacabka reer Puntland waxaan leeyahay maantay dabayl caafimaad baa idiin bidhaantay. Haddaad awal mugdi aad isgeliseen idinku oo aad cid wax ku xaglin jirteen, maanta dabayshii aad rabteen baa timid, ka qayb qaata doorashada oo xisbiyadaas gala oo hadhow berri cid afartaa ku fiiqina. Qodobka labaad oo waxay ahayd
ciidamadii
ciidamada Eritrea loo qaaday. Anigu waxaan aaminsanahay 90% ciidamada Eritrea in loo qaaday, waana xaqiiq, waana dhab. In lagula xisaabtamo ciddii ciidanka halkaa geysay, ciddii ciidanka amrtay, ciddii dalka madaxda ka ahayd, waa in lagula xisaabtamaa oo maxkamad lasoo tago oo aan laga harin kursiga maanta hadduu baneeyo haddii kaleeto.
Tan saddexaad.
Tan saddexaad waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada waxaan leeyahay madaxda maanta kursiga isku dhajinaysa oo waqtigoodii dhammaaday, sumcad darre dalka ha uga bixina, ha uga bixina, taasaan leeyahay. Qodobka kale oo tii hore ahayd madaxweynaha yaa la tartamaya oo aan hadda iska iloobay, hadda dib aan ka xusay, yaa la tartamaya, ma cid la tartamaysaa jira? Waxaan anigu maanta aaminsanahay ninka iska daayay biyatooniga baalashlaha ama midka tuugsanaya maanta ina Farmaajo hadduu la tartamo, in shacabka Soomaaliya ay codka siinayaan kaa maskiinka halka fadhiya ay siinayaan. Maxaa yeelay dalku wuxuu soo maray 4 sano iyo dhowr bilood oo kadeeda oo cadaabah oo ummadda lagu cadaabay oo ummadda lagu imtixaamay oo ummaddii maanta khaati taagan tahay baa dalka soo maray. Marka taasna intaasaan leeyahay.
Cabdibarre, laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin 4 sano madaxweyne Farmaajo hayay wadanka in ay barwaaqo, horumar, waxyaabo badan uu sameeyey. Marka aad baa u mahadsan tahay.
Kaadis waa kaaga jawaabhayaa arrintaas. Cidda aaminsan inuu barwaaqo keenay, inuu horumar gaaray, cid allaale cidduu ahaa haat ballan qabo, halkaanan ka wada doonaynaa.
Aad baa
Dood halkaan ka wada doonaynaa. Bal wuxuu qabtay aan ogaano, ha sheegeen, ha soo bandhigeen, anna wuxuu haleeyay iyo wuxuu dhibaato geysan soo bandhigaya.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdibarre.
Idinkaa mudan, aad iyo aad baa mahadsantihiin.